Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn. Muuqaalkan waa Xildhibaan Jacfar oo weerar culus ku qaadaya qayb ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho kadib markii la weydiiyey su-aal aada u kululeed oo ahayd maxaa beeshaada ugu bogaadineysaa ama ugu dhiirigelineysaa in hubka ay qaadato oo dowladda ay ka hor timaado. Faahfaahin ayaa idinka haya tallaabadii sida xun looga hor yimid ee Xildhibaan Jacfar uu qaaday, su-aalihii la weydiiye uu ka cararay iyo sidii warbaahinta maanta uu la dhaqmay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah maleeshiyaad isbaara dhigtay Yaaqbiri Weyne ilaa iyo Walaweyn aagooda gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ciidanka dowladdana weli waxay ku raad joogaan soo qabashada xubno maxkamaddu ay ku eedeysay in dagaallo qabiil dad badan oo shacab ah ay ku laayeen. Maamulka gobolka Banaadirna amar deg deg ah ayuu soo saaray iyadoo tallaabo laga qaadayo maamulada ceelasha biyaha ee bixiya adeegyada biyaha dadka shacabka ahna dhibaateeya oo lacago waaliya kusoo dallaaca. Soo dhawaada, waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad sanadka sii dhammaanaya ee 2025. Wararkeenna haddii ay tahay markii kugu horreeyey aada soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan warar deg deg ah oo noocan oo kale. Mahadsanediin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabeynaa warkeena caawa. Muuqaalkan waa Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta warbaahinta ayuu u gacan qaaday asigoo feer la dhacay qayb ka mid ah wariyaashii su-aalo kulul weydiiyey. Waxa keliya oo xildhibaanka uu ka carooday ayaa ah, xildhibaane, dhowaan waxaa warbaahinta ka jeedisay in beeshaada ugu baaqeyso in ay qoryaha qaataan, maxaa ula jeeda hadalkaasi markii la dhahay? Sidaan ayuu ugu jawaabay. Bal marka hore muuqaalka kooban ee Xildhibaan Jacfar maanta ka baxay ee warbaahinta uu kula dagaalamay bal nala daawo.
Xildhibaan Jacfar, xildhibaan soo dhawow. Su'aasha ka jawaab.
Sidaas ayuu u carooday Xildhibaan Jacfar, warbaahinta ayuuna aada u weeraray, laakiin wuxuu diidanaa xildhibaanka in su-aalo loo hoosgeliyo. Dhowaan waxaa hadlay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wuxuuna sheegay inaysan jiri karin qabiil Soomaaliyeed oo hub qaadan kara, siyaasi meel soo istaagana oo hub ugu baaqa qabiilkiisana dowladda Soomaaliya aysan waxba u reebanin, tallaabo laga qaadayo. Xildhibaan Jacfar dhowaan ayuu si kulul hadlay, beesha uu ka dhashay ee Murursade ayuu ugu baaqay in tallaabo ay qaado, hubka dhaqanka ay wataan meel dhigaan, ay qaataan hubka ay isaga difaaci karaan ciidanka dowladda ama rasaasta noolnool inay adeegsadaan. Su-aalahaasi ayaa wax laga weydiin rabay maanta baarlamaanka hortiisa, hadal jeedin kama sameyn. Markii uu banaanka usoo baxa oo aqalka golaha shacabka banaankiisa warbaahintu ay ku wareersatay oo doodihii xildhibaanada ay wariyaasha weydiin jireen la weydiin rabana, sidaas ayuu dhaqmay. Daawad, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, sidee u aragtaa tallaabadii maanta Xildhibaan Jacfar uu qaaday? Ma kula saxnaa mase wuu kula qaldanaa? Markaan Yaaqbiri Weyne haddii aan aadno, waa xubno ka mid ah dadkii isbaarada dhigtay amba maleeshiyaadka isbaarada u iilay, ilaa iyo dhowr qofood oo kamid ah ayay ciidamada gacanta kusoo dhigeen oo muuqaaladan ayaa Yaaqbiri Weyne ilaa iyo sidoo kale aaga Walaweyn ka imaanaya. Sidoo kale ciidamada ayaa ku raad joogo xubno ku eedeysan in aana qabiil dad badan oo shacab ah ay u laayeen oo dagaaladii Shabeellaha Hoose ka dhacay dad badan ku laayeen. Qaarkood weli waa la baadagoobayaa, kuwo kalena geedaha juqda hoostooda ayay ku dhuumaaleysanayaan. Ciidamada ayaa geed dheer iyo geed gaaban u koraya sidii gacan ku-dhiiglayaashaasi ay usoo qaban lahaayeen, maadaama maxkamaddu ayagoo nool amba ayagoo la dilay war ka soo saartay in la keena, labadaba mid uun in lagu helo. Gabagabo wararkan aan soo gaarnay, maamulka gobolka Banaadirna go-aan culus ayuu maanta qaatay iyadoo lala xisaabtamaya shirkadaha bixiya biyaha, iyadoo dadka shacabka muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho ay ka keenayeen. Waxaa la qaatay tallaabo ah in marka hore isdiiwaan geliyaan maamulada ceelasha biyaha ee Muqdisho ku yaala, kadibna la xisaabtami doono. Agaasimaha waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Mahad Baraawe ayaa hadlay. Sidoo kale maamulada degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Gubadley ayaa sii xigi doona. Wararkeenii waa naga intaa caawa, nabadgelyo.
Kormeerkii aan bilownay ee degmooyinka qaybta bari aan ka bilownay ayaa muxuu ah ilaa hadda aan ku guda jirnaa. Degmada Kaaraan aan joognaa, waxaan booqanay in ka badan ilaa 5 ceel. Waxaan u kuurgalaynay xaaladda guud ee ceelasha ku yaalla gobolka Banaadir oo aan maanta bilownay kormeerkooda. Waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonaan kormeerkan iyo dabagalka ceelasha si aan u ilaalino badqabka bulshada ku nool gobolka Banaadir biyaha ay cabaan. Waxaan rabaa In aan muxuu u mahad celiyo guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley oo si milgale saakay hawshii shaqada kormeerka ah igala shaqeeyey. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaadba annaga naga go'an waaxda biyaha iyo deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Banaadir, waxaa ka go'an in dadka ku nool gobolka Banaadir ay helaan biyo nadiif ah oo qiimo jaban. Waxaan rabnaa marka inaan ka shaqeyno in biyahaas ay dadka waxa ugu weyn, baahida ugu weyn qofka bini'aadamka uu leeyahay amba qabo waa biyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kastoo muxuu ahaay oo waxaa la rabaa, sida daraasa caalami la sameeyey, 70 litir oo biyaha maalinta u baahan yahay celcelis ahaan. Waxaan rabnaa marka bulshadeenna ku nool magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, annagoo ka duulayno amarka iyo siyaasadda maamulka sare gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir General Mungab, in aan marka hore aan ogaano waxa haysano oo gobolka Banaadir si aan u raadino waxa naga maqan. Marka waxaan rabnaa marka koowaad inaan tirakoob guud sameyno, diiwaangelinta ceelasha si guud aan u diiwaangelino, kadibna aan hubino biyaha dadka ay cabaan tayadooda. Marka guddoomiyaha degmada Kaaraan waa mahadsan yahay iyo dhammaan maamulkiisa oo si qiimaha leh saakay maantan ilaa aan taaganahay saacaddan oo duhura kormeerka aan saaka bilownay nagala shaqeynayo sida wanaagsan. Maamulada degmooyinkana waxaan rajeynaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan waaxda biyaha iyo deegaanka isbeddelka cimilada si wada shaqeyn dhow halkaas ay ugu dhalato loona
Soo dhowow adiga iyo tiimkaaga warbaahinta gobolka Banaadirba. Sida aad aragtaba, ceelkan ceel oo markii hore gobolka Banaadir iyo Qatar Charity ay iska kaashadeen dhisidiisa uu ahay oo loo dhisay suuqa xoolaha inay laga biyo siiyo. Xoogaa marka dayacada ku dhacday sida ka muuqato. Waxaan rabnaa marka in dayactir buuxdo iyo wixii loo heli karaba in lagu sameeyo si xooluhu biyo free ahoo fiican ay u helaan oo nadiif ah. Marka xooluhu waa baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daryeel ay u baahan yihiin. Suuqana waa suuq dowladda canshuur ka qaado, marka waxay u baahan tahay in xoolahaas aad loo daryeelo. Marka ceelkan inta wixii loo qaban karo, maadaama agaasimaha waaxda biyaha adiga aad tahay, waxaan rajeyneynaa biyo fiicanoo xoolaha iyo dadkuba ku naaxaan insha Allah. Waan kaa sugaynaa iyo ceelka dayactiran u sugaynaa.
Agaasime, kusoo dhawaad degmada Kaaraan. Maanta booqashadii aa noogu timaaday iyo kormeerkii aa ceelashii aa ku sameyneysay, ilaa iyo shan ceel aad tagtay maanta, warbixinadii aad dhegeysatay, kolley ceelashii waa aragtay oo iyo caqabadaha yaryarka ka taagan. Waxaan rabnaa haddii aan nahan maamulka degmada Kaaraan inaan si dhow ah ula shaqeyno maamulka, gaar ahaan waaxda biyaha oo mas'uulka ah ka tahay. Waxaan rajeyneynaa isbedelo fiican inay ka dhacaan, hadday ahaan lahayd ceelasha diiwaangelintooda, kormeerkooda iyo baahiyaha biyaha loo qabo sidii loo dhammaystiri lahaa. Mar kale iyo mar kale waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa xiriirkeena oo maanta yacni si dhow u bilowday iyo kormeerka in lasii xoojiyo, lagana shaqeeyo sidii biyaha iyo yacni awooddooda kor loogu qaadi lahaa iyo baahiyahooda gaarka ah yacni sidii loo dhammaystiri lahaa. Waana mahadsan tahay, mar kale kusoo dhawaa. Waxaana rajeyneynaa ceelasha qaar aanan diiwaan gashanayn maanta aad soo aragtay diiwaangelintooda sida ugu dhaqsiyaha badan lah inaad u sameydo, si loo ogaado dhibaatada iyo ka imaan doonta beritole ama waxay.